Aan dhaf lahayn oo bas bashooda lagu macnahaasi waxaan ku lagu mashquulinayay. Siciid Doob saas u eega, waa guuto dhan dee. Iyaguna laba saddex qof baa kasoo degtay. Waanu daawanaynoo dhir baanu fuulay ama waxaanu fuulay mutulayaal, hadba qofku wuxuu fuuli karo. Dabadeedna way tubeen, isaga waa dib guraya oo dib ugu noqday. Hay, bal intaasaan dhammaynayaa. Sug nasiibka ina Kaahin baan doonayaan ka sheekeeye. Dib buu u noqday ninkii la odhan jiray Siciid Doobo, gorayo ooda meel la yidhahdo ku noqdo. Saanu isu lahayn saddex madfac buu ku dhufanayaa saddexdii gaadhiyuu watay, yuu xabadba soo ridi waaye. Halkaasuu ka booday salaad casalaa saddexdii galabnimaheed, halkaasuu ka boodo, buurhuu gala. Taasuu ka nool yahay Maxamed Kaahin. Qof yaroo ka waqaaqla social media iyo qof aan yuufuuna binatri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadiira oofin kari waayay oo dadkii dhammaayee 6da milyan ahaayee ay ballanka u qaadeen ee dastuurkoodii jabiyeen dhexdhexaad ka noqon waaye, waxba ka qaadi kari maya. Saa ku seexo inaadeer Caabiyow.
Inaadeer SSBA.
Soo sheegay, dabeetana waxay yidhaahdeen dee habar caynka war haddii musharaxu noqdo Ilaahayna gaarsiiye. Waan ku yidhi Somaliland buu u sharaxan yahay oo codka ka doonaya, Habar Jeclo kama doonaya odayaal meel jooga toona. Odayada iyo idinkiinan hadlayaana waa kuwii halkaa ka soo saaray go'aanka. Qofkii lala hadlayna keligii buu ahaa, ele xusbigaagii adiga toona kuma rabno. Marka maanta inta sawirkiisina soo qaadataan oo aad halkan ku falaaqaysaan oo weliba ka dhigtaan maxaa la taloma Jamaal baa lagu wareejin, talo xaggaa la geyn, dee ceeb bay idinku tahay baan ku uri. Hadduu ciddi doono, hadduu ciddi doono
Maantan arkay Jamaal baa inama yaryar soo dhigteen, Caabiyo, inama yaroo Ciise Muuse iska soo dhigdhigtay. Waxay ku dhahdaa welcome adaa siyaasiga imika Habar Awala. Markaasay yidhahdeen xisbigaa lagu wareejinayaayey. Haddaba dadkii faraxsanaa ina madaxtooyada galay.
Ha, halkan social media waxaan ku uri hadduu mid
Doonayaan Maxamed Kaahin iyo Subeer Awal inay isku dhuftaan. Wax kale
Annaga habaryar baanu nahay, annagaa usoo saarnay xisbiga. Maanta madaxaygu noo saaray dahanugu waalina horta wata madaxtooyadii waxma qabsan karaan.
Weligin jambalkaa iska jiro inaad ergacliso.
Maya.
Jamaal Cali Xuseen waa inan yar oo siyaasiya oo future leh, xisbiga wuu ka noqon karaa.
Wata inaadeer. Oo PhD wata.
Waanu Insha Allah wuu soo bixi doonaa, laakiin aan jambal laydin dhigin.
Waxay ka horta qoladii reer Wadani tareerinka yaasiinaya madaxtooyada iyo anshaxa Mabuuni baa lagu ballamiyey arrinkaa, Mabuuni baa qaabilsan.
Waa maxaa tidhi?
Waaba mucaarid Maxamedow, ilaa imka lamay qabsanina muxaafid noqdaan madaxtooye.
Imika halkeer baan kaga waxay kule ismucaaradi mayno. Maxaa le waa kan yaa bay ahayd.
Kaalay madaxtooyadii sidii Xamaro kale dhagaxan ku goynayaan, waxbay soo riixayaan.
Ha, wallahi maanta waxaad eegtaa waan kuu soo dirayaa.
War meesha maxamar baa maxaa dhagxanta inoo keenay?
Maxamedow,
Waa yaabay, maxaa jira baan isiri. Saddex laba madaxweyne ka horreeyay baa halkan joogo maanaara guriga iyadoo la dhigay dadka horteed dadka hor
Wali horta
Diyaaraa lagu qarxiyey oo aan dhigin.
Dadka horteedii mari jireen oo ku dalxiisaatay.
Cadowgu ku qarxiyey ha.
السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa reer Kulmiye kursi inay u ooyaan ay ku galaan gudaha waa dalku uga qaalisan yahay.
Maxamed ugu soo geli madaxtooyada. Saa uma oga SSB inaadeer.
War horta Caabiyo waa Islaami Maxamedow, ina Kaahin maxaa laga siiya horta dadkan? Ina Kaahin maxaa laga rabaa? Anuma garan waayo.
Wallahi waa tan garan Bal aduu garo, waa taas.
Maxaa qol walba ugu furan yihiin?
Kulligood xusbigan Kulmiyay ka baqayaan, waynaad fahantaa.
Dee maya inaadan haddii aanan tuug ahayn, aabbihii wasan ahayn, beenawaas ahayn, dadka boobin, 15 waji lahayn, aad qof caadi oo streeta aad tahay, inaad dee kalarka lagu qabsan. Imanka Muuse Bixi maxaa lagu haystaa? Muuse Bixi noo musuq maasuq. Waa ninka halka, waa ninka laba doorasho qabtay ee labadii doorashaba macaarad ku guulaysteen ee aan juuq orana hambalya yidhi ee soo dhaweeyey. Maayir Mooge, ila Maayir Mooge codad badan unbu kusoo baxaye ee yidhi ninkaa hala doorto, maayirka hala doorto. Ee xubnihii kale macalkuwii maxaafidka afka wada qabtay. Sisoko wuxuu doonayay inuu tartamo, intuu yara yidhi "Adeer ha tartamin ee halkaa fadhiiso oo isaga u food." Ilma reer nimankan waxaa lagu haystaa, waxay hayaan toobiyihii saxda ahaa ee tooska ahaa.
Inaadeer waxaa lagu haystaa halkan ku socdaan dhaweynoo muxuu ahaa heestaasaa lagu haystaa. Nimankani markii horena dalkan iyagaa soo dhigay halkan, imankana warta waxaa caabi tuuray imankana waxa weeyaan halkan iyagaa soo dhigay dalka imankana dee waad aragtaan imanka ina Kaahin rabbi ka bac walaashiibu kasoo horjeedo, reerbaa dhinaca ku haya aan waxba haysaninoo reerkii waa arkoo jirkaama hoos dhigtayoo Aqalku ku jiraa kira weeyaan. Waxaa dunida dadkaa soo baxay dunida qabsadeen ee fooqyada iyo dula adduunta ay leeyihiin. Waxaan ku yidhi aqalku ku jira.
Ciro adiga arkay, aqalkiisu waa saddex dabaq. Maalina waddankan xitaa kama bixin. Xaguu ka keenay isaga waxaan lacag?
Waxaan ku yidhi waxaa dhacday, wuxuu sameeyey inaad war jirkaamadu waa maxay? Markaasaa la yidhi reerkan nagu xigaadhe. Markaasaa yidhi oo meen taangi lahayn? Markaasaa la yidhi maya, ma laho. Reerka buu wajiyo adigu foosto waxba wuu ka waayay. Reerka buu galay, gabadhi buu wareysta, wuu noqday, taangigii buu soo qaaday, gurigii buu u dhigay, biyihii buu ugu shubay, gabadhii buu u galay, ina yar buu u shaqaalaysiiyo xagga booliskii waxaas isagu ku shaqaleeyay uga shaqaalaysiiyey. Inankii yaraabaa qori qaadaya qaatay, wuu ku soo noqday, wuu ogaaday, gunno jeebkiisa abuu u sameeyey. Hadday ka go'day, hadda naw bay ka go'day imankada. Ila qabiilna maaha wallaahi, isaaqigama sokayso, Ilaahay dartiisaan siiyey. Haddadana anigu aanu diray raashinkii bish, Ilaahay dartii ugu diro.
Maasha Allah, inaadeer. Qof gobnimo labaad.
Lama sheego sadaqada, lama sheege.
Ma fahantid? Maya, waxaan kuu sheegayaa dee camal siduu uu u dhaqmayo.
Maxamedow.
Guri kira hadda guri mindhaa dee afar caruur ama shan caruuraba u maqan. Hadduu guri hantiyahoo dee laakiin aan caruurtiisu dhisatay ayuu hadda u guuray. Mar inta aad arkaysaan kiruu ku jira ilaa iyo SNM uu soo galay Burcana mid yaroo soorye intuu halkan yimi
Waxay ku haysteen muxuu dowladda cuni waayay dadku wuxuu
waa ka ha xaaraan raadinaya.
Maxamedow.
Maxay ku haysataa? Waa ninkan waxba cuni maayo. Inaga waxba siin maayo.
Maxamedow, Maxamedow, walaal, mushkiladda jirta xisbiga Wadani.
Waxaan keenaa dama wax hantida dadku idin siiyo aabbihin wase ila aakhirana.
Maxamedow walaal.
Nin Ilaahay ka baqanaya.
Maxamedow walaal.
Hantida masaakiinta ma cunayo.
Maxamedow walaal. Maxamedow walaal, waxaa jirta xisbiga Wadani, yacni waxaad moodaa kalsooni darro inay ku dhacday, inay muxaafid yihiin ilaa imka isma ogaa. Intay soo furtaan, ma garanaysaa, Habar Jecel waa sidaa, Habar Awal waa sidaa. Waar wasaarad baa laydinka sugaya inay dowlad dhistaane. Orda dee, ile mucaaradada baan doonayna. We can't wait, we can't wait. Waxaan doonaysa saldhigii aan ka duulaynay iyo mucaaradnimadii way nagu soo noqdeen.
Inagu xukuumadda baraf bay soo daba shiday social media inaar meesha.
Inaan waatan garan laaya in adeer maba ka badownima, ma dad nacayba, ma siyaasadii bay garan laayihiin. Dee ka soo baxa, waa ka Muuse dibadda fadhiya, dadku wada ooyayaan haddaydaa waxba qaban karin.
Nimanka hamboonta baleeg calanka Somaliland, Soomaaliya weyn bay mar soo qaadan jirtay ka federaalka, waxayna garanay iminkana.
Maya, inaad magarata waxay kuleeyihin, magarata Habara walbaa ka dambaysa, Habara walba, Habara wal siyaasadda way ka tagto, shaah bay iska cabtaa, way daawanaysaa waxaad samaynaysaano. Haddii idin aragto wax khalada, madaxtooyadii toos idinku imanaysayo, mucaarad boodhar ku qoran tahay, down Ciro down. TV-ga Maraykankanu ka soo baxayna anagu ma naqaano ciida la jebinayo, dad la caayayo.
Inaadeer waxaa ka daranba xusbigii Inaadeer waxaa ka daranba xusbigii Kulmiye ayaa habeenii maalin ka sheekaynayaan oo waxa kule ku foogan yihiin.
Waxay ku leeyihiin, ma garanaysa caabiyow, yaa la soo dhisayaa, yaa la sameynayaa?
Eegshoonku baa ku dhacay, Kulmiyaa soo baxaya Ismail hanin adaro. Waxay ka baqayaan in Muusena xagga dambe kasoo dhiso, kala soo tashado ilaa labada nina saaxiibkaa soo
Inaadeer SSPA magaraysa waxay idhaahdeen Muuse Kaahin dhiig cusub baan ku shidaynaa bay idhaahdeen.
Ha ina Kaahina uu wacdaa Kaliyaha xanuunaya nimanka.
Dhiig cusub baan ku shidaynaa baa la yidhi. Xisbiga waxaa la yidhi saasaa loo dardargelinaya. Reer Wadani waxaa lala sugayaa xitaa 5ta sannadood inaanay dhammaysan hore looga tuuro xilka, because dadka ku meeraysanaya iyo qabyaalad iyo reero cunfi. Inaadan wasaaraddiini dhista waxaa lagu leeyahay Maxamed iyagii baa imkaas wada haysta. Maad arag inan keere Liibaan Samatalis wuxuu ihi gurigunbaa loo fadhiyaa 5000 oo beeshiisa ayaa kule, wasiirkii waxaad iga dhigaysa timajarista, wasiirkii gidaarka rinjeeni, wasiirkii kabaha masaxay. War waxaan ku hawsha ka furan, we can wait. Anagu ma caayino, mana caytamino, qabiilna caayimayno.
Please, raalli noqo kadaa beesha kadaa.
Mayana xisbiga Wadani baa jeeda. Anigu ma caayino, waxna ma samaynayno, boodhun baanu qaadanaynaa. Kulmiyahana haddaan nahay, Ciro down baanu leenahay. Waxay ku leeyihiin hana mucaaradina, intayda mucaaradno, weliba mucaaradada saxda way dibaraynaa. Sida shanta dambe marka noogu timaadaan saasoo kale noo caaradaan, buur noo fulin, ciidana naga leynin, reerna caayin nadaayeen maadeeryaalo waata madaxtooyadiiyo gala. Maxamed.
Horta inaadeer adaa ku haysta nimanka dhibaatada haysta, mataqaanaa xusbigan Wadani wuxuu ahaa xusbi bilaa qorshe ah, dadka hogaaminayana dadkii shacabka bay ku dhex milmeen. Dabeetana waxay dadkii noqdeen dad bilaa ujeedaa, bilaa hadafa. Hebel baa xun mooye, Muusaa xun, hebel baa xun, xukuumaddii dalku wuu baabaa, intaa mooye qorshe kale ma hayaan. Midda kale waxaa isugu yimid dad kala wada aragtiya, kala wada damaca, kala wada ujeedaa. Marka wixii imika suga wasiirada lagu dhawaaqay ugu horeeya.
Waar heedhaa, uunsiga naga joojiyo oo inaad meesha uunsi loogama baahnay sheeka miniminiye. Horta ilmaadareyaal, dadka biniaadanka inuu si caadiya mararka qaar iska dhigaanba fiican, si caadi isaga hadlaan.
Soo dhigateen maanta meesha maxamar baa.
Inaadan waxaan dhagxanta usoo dhiganay meesha laba reer oo bilaa macnaaba ayaan ka shakisanay inayna qarqarxiyeen dadkan, iyadan doorashadiiba waxaan ku lagu dhawaaqin calanka buluuga ah qaadanaya ee dadka kale ku meereysanaya, dadka caayaya, aflagaadaynaya, maanta oo dhan habaar jecla, futo jeclada haya. Marka dadkaasaan anagu kasoo horjeednay.
Siyaasadooda waa
Habar Jeclo, please, qol horena waynu isugu nimiye, please. Habar Jeclo mucaarad iyo maxaafadba waleeday, intiina xambaarsanaada.
Dhege maxaafidka
Anagu waan ahay reerka Muuse Biixina, waxaanu ahaa ukayso Kulmiyaan ahay, waan ahaan doonaa. Laakiin qabiilka waxa la yahay naga daaya Ee qabiilkay naga daayeen, adeer.
Soo qabqabaan. Maya, inaad waxaa lagaa daynmaya taa waan soo qabqabaanaa, laakiin anagu liin siin mayno sidii Muuse.
Tana waa laftarkeeda reer Kulmiye.
Anagu waxaanu siinanaa can baanu siinanaa. Markaa inaadeer waxaa idiin sheegayaa horta runtii xalay iyo habeen hore TikToka aad baan u dhex wareegaya. Waxyaabo waxaan ogaa unbaa ka dhacay, waxaanan ogeyn mu dhacin. Hadday naaga yihiin, hadday rag yihiin, balaayo ummadun sidaa u caayasa. Marka reer Kulmiyow, dadkii Muuse ku ahaa muxaafidku way soo baxeen. Dadkii qaranka muxaafidka u ahaa Somaliland doonayowna, Somaliland waa sideedii. Somaliland Cabdiraxmaanna dhabarka kuma xambaaranayo, wadanina dhabarka kuma xambaaranayo, ee Somaliland waa sideedii. Ninkii 77 muxuu ahaayey iyo maxay hayday kala garanayaa 88-kii waa inuu Somalilandna uu kala yaqaano. 77 yaa lala dagaalamay? Amxaarada. 88-kii yaa lala dagaalamay? Faqash. Waa ina labadaas idinku kala cad yihiin, waa in Somaliland idinku kala cadaataa. Marka inaad ninkii Somaliland, ninkii Muuse u ahaa muxaafid, waa ninka maanta dadka caayaya ee halkaa caawo dhan hebel jecla iyo futo jecla iyo waxaan la garanin ka dhuraya. Ninka laakiin qaranka muxaafidka u ah waa ninka inaadeer dee hambaliyayaan u jeedo inan gumeedkoo dhan baa inaad meesha kusoo hadhay. Reer Kulmiyow, Kulmiyo wuu dhacay waana laga badiyey, laakiin waxaa jooga mujaahidkiina Kaahin la odhan jiray. Ina Kaahina dee afarta xabee raacsan waaba afar xaboon xanuunsanaysan rabno inaan soo qabqabano, laakiin anagu waxaan doonaa keliya inaad kala ogaataan. Walaa horta reer Kulmiye waxba ma fahmayaaba, maxaa kala hadla dadkaa leh dad baa meel galay iyo dad baa saan yeeliyo madaxtooye wax laga ka fikiraya. Ma wax ka fikirsan fiiriya, ma waxaas maalin laga fikiraa? Niman Ilaahay aqoon siiyey oo wax bartay oo cilmi leh ayaa wadankii qabsaday. Ama ha dhigaan isbaaro ama ha dhigaan wax kale, waxaa laga cabsanayaa waa dadka qarandumiska ah ee Muuse Biixi u ahaa maxay addoomaha, ee Muuse Biixi markuu dhacay maxay ahayd boodboodaya, Muusow haddaad dhacday. Muuse ma qaranku iska lahaa?
Habboone habar yar maan ka Helin markuu Muuse hadlayay khudbadiisii, habar yar, runta sheeg.
Muuse ma qaranku lahaa?
Ma qaataa, ma qaataa, Habboone, Habboone, ma qaataa?
Muuse qaranka dee muu lahayn.
Haba khudbadiis ma dhegeysatay?
Qaranka ummadoo dhan baa ka dhexaysa.
Haye, khudbadiis ma dhegeysatay?
Waxaa la yidhi ammaano kugu raagtay daawaad moodaa. Qofkii Muuse u malay inuu qaranka lahayow, adeer, Muuse dee qaranku dukaan lahaa maahayn.
Khudbadii Muuse maad dhegeysatay, habar yar?
Maxaa dhegeysanay? Maxay kala Muuse 100 sano hadal De Muuse waxaa ku aqaansan yahay dadku hala laayo.
Madaragtay siduu hambaliyeeyey?
Amiina balaa sugta horta Amiina ha dhamaysta basuginaa.
Anigu waxaan aqaanay Muuse soo hala laayo, dagaal baa idinka dharginaya, waxaasaan aqaanay. Ma dagaal buu ku baaqay?
Haddaba habar yar, dowladdii aad dhisaysan sugi karlaana, we can't wait. Mucaaradnimadii salka kaaga
Muuse ma dagaal buu ku baaqay?
Eeg, si professional aan u hadalno, please.
Habboonay, Habboonay. Habboonay, Habboonay.
Ilaa inan baa qolka soo furtay.
Habboonay, Absolute, Habboonay, inaad horta adigu ma habar
Si professional aan u hadalno oo qol kalena ka yaynan ka magaranaysaa jiirin dee.
Absolute.
Dad waaweyn baynu nahay.
Habboonay, inaad adigu ma habar shaqaatay?
Maya, maaha, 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 maaha.
Maxaa tirahdeen?
Absolute.
Maaha, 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 anaa kaa oga, maaha.
Habboonay.
Tahay wallahi way habar jeclo way
Habboonay,
Dee may hebay igu tiri inaadeer.
Way iska hadkaftamaysaa, maasha Allah, weydi waa habar jeclo.
Qol horaanu isugu nimo igu tiri, anu ma ihi habar jeclo.
Way iska hadlaysaa, waa habar jeclo.
Habar jeclo reer Daar ma malay weliba.
Ha, waa reer
Habar jecla reer Daahir hee. Waraa habar jeclay reer Daahir baan xidhan anagu. Maxaa galba habar jecla naqamsa reer Daahir baan naqam.
Habboonay, horta in adeer haddaan caawa su-aal ku weydiiyaan kudhaa balli kala doortay isbahaysiga ku ololeynayay micnay ima micnayn karaysid. Yani wax lagugu haddaan imika maanta in adeer ku weydiiyo qolkaaga dhowr jeer baan iskugu nimiyo, maasha Allah, ayaan doodaada dhegeystay maalmihii ololaha ayaan dhowr jeer wada hadalnay.
Yaa inadeer.
Maanta haddaan Kudhaa isbahaysigan iyo systemka wax loo doortay nimankan meeshan yimi, bal ii sharaxoo ii balbalaadhay, ima balbalaadhin karaysid.
Reer Kulmiye maanta way caytamayaan oo keliya TikTok bay ka caytamayaan. 17-kii markii Cabdiraxmaan dee reer Kulmiye maanta dad ina qaableer iyo waxba ka caytamaya bartaas, dadkiisi waaweynaa ma caytamayaan.
Waayo.
17-kii Cabdiraxmaan Cire markii laga helay qabiilkaana kasoo jeeda Habar Jeclo, si cad oo badheera halkaa inta loo soo fadhiistay yar iyo weyn iyo shiikhba loo caayay. Inaad xasuusteen kala muujiye badheer baa inta loo tegey baa
Salaadiin baa caytamaysa, salaadiin.
Iminkan ayaa la caaya.
I dhegeysa inaader. Inta halkaa bareer sheekhii Shariifa lagu caayay baa sheekhii Shariif lagu laayey, raggoodii lagu laayay, iyadoo qabiil loo laynayo weliba. Maanta adigu marka tay inan Habar Jeclaa xusbi ninkaasaa tartamayay, madaxweyne uu noqday, kursi buu fuulay, adiga dhibta ku haystaa maxay tahay?
Aniga inaad dhibta haysataa waxa weeyaan, horta inaan ilaahay dhib naguma dhibi ma haysato, marnaba dhibi ma haysato.
Timi Cabdiraxmaan Ciro tuurtaad ku sidataa, Wadani tuurtaad ku sidataa, siyaasad lacag kuma qaadatid, siyaasi ma tido, kursiga ma fadhiisanaysid. Dhibtan ku haystaa maxay tahay ilaa xad maxaa jacaylka inta laga muxuu yahay?
Haa, inaad arday qof walba horta waxaa layidhi qof walba dantiisu muu siyaasadda ka dhex arka, soo maaha?
Timi siyaasadda waxba kuma haysid adigu, inaan qurbaa joogtaa ta weliba Yurub baa joogtaa.
Cabdiraxmaan Dantayda iga muuqataa. Anugu adeer nabadan jecelahay, ammaankan jecelahay, de nabadii ammaankana Cabdiraxmaan baa
SSBO waxaan doonayaa madaxweyne bariya Inaadeer marka waxaanu sugaynaa 6da bilood ugu horeysa waxay jecleed barya oo dhan looga qabto.
Bal isug inaadeer. Amiilay Amaalay sugan, miilay sugan, danteedaa ka dhex arkay batay, danta aad ka dhex aragtay ee maanta aad ku haysaa maxay tahay?
Nabadda ugu weyn nabadna Cabdiraxmaan baan arkaya inuu dalka nabad gelinayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaar dalka nabad noqonayo, Cabdiraxmaanna nabaddaa ku doortay inuu nin nabdoon yahay, siyaasi yahay, aqoon yahay, jaahil ahayn baan ku doortay ninkaas.
Nabad awal dalku awal macluum ka jirtay. Horta maanta bishu maanta waa 13-kii December, waxba kama hadhin lagu wareejinaya xilka. 2 bilood kadib adigoo bartaa ka hadlayan ku arki doonaa ku ooyele maxaa waxan waa dowlad, waa siyaasi, siyaasiga.
Waar in adeer, waan ku salaamayaa. SSB su-aashaan kaga jawaab anigu.
Markaa soo gashaa naga boobine.
Dee inanta waad khasbaysaa, inanta waxbaad ku jujuubaysaa.
Ma khasbayna in areerta inantu waa in adeertay waan la hadlay, waxbaan weydiinaya, su'aal baan weydiinaya.
Haye dee inaad magaciid kuma diidan, laakiin dee hadday xusbi iyo dad taageerto.
Hayda anigu adiga kulama hadlay, inanta adeertan aan su'aal weydiinaya, waxaad adigu weydiin doontaa dhibta ku haysa waad ii sheegi doontaa adigu iyo sugbal.
Waay ku soo.
Haddaad dhibta waxa adiga ku haya waad ii sheegi doontaa. Inaad horta habboonay ninkaad loo dhiibay xilka ee maanta qabsaday, haddii adigu intaad u tagto qodxaha hor yaalla aad ka hor xaadhayso, haddaad adigu qof wanaagsan ka dhigayso, haddaad adigu maanta majority 60-kaa milyan inuu qancin karayo wax u qaban karayo adigu aad damiinadiisa qaadaysid, anigu ma garantaa dee. Laakiin ninkan waa nin la doortay, dhib iyo dheefa kursigan wuu u yimi, waxa hor yaallana waad ogtay. Adigu intaad soo qaadda hadal TikToka kagama masixi karaysid. Inaad ninkaas xilka marka loo dhaariyo 13-ka Disembar, wasiiradu soo magacaabay, dadku soo magacaabaa laga shiish qaadanaya iyo halku dhaaqay halkuu jeeyay. Shacabka Somaliland 60 milyan oo jooga waxay ka warsugayeen dadka uu soo magacaabayo. Talabaad, danteeda ka dhex arkay baa tidhi, dantaada kama dhex aragee barnaamij adiga kuu gaaro lagu shubay badnaa. Anu markaan ku arkay dee saa markaan ku egay haboon inaad madaxweynaha horena waa tegey, waxna waa qabtay, waxna waa ka tegey. Kulmiyana waa joogaa, wadanina waa joogaa. Kii wax qabtay iyo kii wax xumeeyaba waqtigaa qoraya iyo waayaha. Waxaa hadhay buu imika haddii la tiriyo 1795 cishaa uga hadhay Cabdiraxmaan Ciro kursi 5-tii sano haddii la qiimeeyo la eegno sida kale aan u eegno.
Dadkii oo dhan baa xisaabinaya aniyo, wallaahi dad walwaalan baa nahay.
Haddaan eegnaba dee haddaan eegnaba intaasaa uga hadhay horta. Marka inaad habboonay xusbiga Wadani ma bedeli karaysid.